Dadkii dhulka joogay diintii iyo dacwadii uu waday markay diideen, samadaaba loo qaaday. Alisraa walmicraaj baa loo sameeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Kuwii dunida joogay haddaad af garan weyde, caalamka samadaa loo dhigay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigaa loogu qaboojinaya. Toddobadii samo ayaa malaa'igtii iyo ambiyadii wixiiba waa la dhaafiyey, ilaa meelaanu Jibriilba xitaa gaari karin. Uu yidhi halkaa ma dhaafi kara anigu, buu kor uga baxay. Markaasuu Ilaahay la sheekaystay subxaana wa tacaala, oo salaada faralkeeda ka soo qaaday salawaatu rabbii wasalaamu calayh, oo qalbigiisa nabiga lagu kalbay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina, si aan aayadaha yaga u tusnay, al yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala reeraha isqaba iyo qoysaska awlaadda markay isguursadaan yaa bixiya? Isagaa siiya. Reer wuxuu siiyaa wiilal, reerna wuxuu siiyaa gabdho bes ah, reer waa isugu daraa, reer madhalays buu ka dhigaa, reer xoogaa carruurtuu ka raajiyaa, wuu ka daahiyaa, bal inay sabraan buu fiiriyaa. Markaas Alle muxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo niyadda u dhisaya, isagaa qaybta bixiya. Ninkii gabdho badan la siiya ha niyad jabin, haddii wiilal badan lagu siiyana in lagu dhibay hamoodin, haddii la isugu kaa daray, haddii awlaad la'aan lagu dhigayna Ilaahay miyuu ku ilowsan yahay? Miyaanu ku ogayn? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qalbigaa lagugu dejinaya marka adigu. Qoysasku waa sidaa uun, waa in wiilal la siiyo ama gabdho keliya la siiyo ama la isugu daro ama madhalays laga dhigo ama dhasha inta laga raajiyo laga daahiyo mar damba la siiyo. Sannadaha horena awlaad la siinin. Kuwa waxaanu aragnay 10 sano aanay carruuro u dhalanin, 10 sano kabacdii islaantii ugxanteeda Ilaahay u dullaaciyey, 7 ay u dhashayna waa aragnay. Ma ujeeddaa? Marka adiga haddaad dadaashid oo reer aad samaysatid, sida Ilaahay wax kuu siiya ku qanaca, ha qalbi jabin.